Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago golaha wasiirada shirkiisii maanta waxaa oo ahayd 26-ka bisha Oktoobar lagu ansixiyey hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Muhiimadda uu maanta sharcigaas noo lahaa waxay ahayd, sharcigaas marka ugu horeysa kama uusan jirin dalka isigoo sidaas ah. Waxaa lagu tiirsanaa oo lagu maxkamadayn jiray ilaa hadda sharci lamber 36/1975 oo aanan ku filnayn tilmaamaha uu ka bixinayo faldambiyeedkaas. Dadka dembiyadaas gala ama ku lug yeeshaa waxaa waaye waxaa suurtagal ma noo ahayn ka dowlad ahaan iyo ka dal ahaan in dalka lagu maxkamadeeyo. Sidaa darteed dembiyada dalkeenna ka dhaca oo waayahan dambe ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa burcadbadeednimada. Soomaaliyana ay noqotay meel magac iyo ay ka raacday. Sidaa darteed sharciga maanta wuxuu ka jawaabayaa arrintaas ayuu ka jawaabayaa. Waxaad ogtihiin ood la socotaan dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo badaha waaweyn oo caalamiga ah faldambiyeedkaas looga qabtay ayaa jira, dalkana aan lagu maxkamadaynin, dalal kalena lagu xiray. Sharciga maanta wuxuu noo hirgelinayaa, noo suurtagelinayaa wixii maanta ka dambeeya marka aan habraaciisa dhammaystirno oo baarlamaanku uu ansixiyo, madaxweynuhu xeer ahaan u saxiixo sharciga maanta golaha wasiirada la marsiiyey, waxa uu noo suurtagelin doonaa wixii maanta ka dambeeya in dalkeena lagu maxkamadeeyo dembiga noocaas oo kaleeta ah, cid kastoo ku lug yeelata, haddii ay tahay Soomaali, haddii ay tahay ajnabi. Hindise sharciyeedkan waxa uu maaragtay soo celinayaa runtii madax bannaanadeennii iyo dowladnimadeennii ayuu soo celinayaa. Waxaan dhib weyn ku qabnay faldambiyeedyo jurisdictionka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iska lahaa dalkeena ka dhaca oo dibadaha loo xugum geeyo oo aan Soomaaliya lagu xukamayn karin. Taas macnaheed waxay si toosa u taabanaysay madax bannaanideenna. Maanta wixii ka dambeeya meel loo soo raaco ayuu aqoonaya caalamku. Waxaa dhici jirtay in caalamkuna weydiiyo markii faldambiyadaas dhulkeenna iyo baddeenna ay ka dhacaan in dadna loo xirxiro, inaan haysanin sharciga lagu xukumi lahaa, inaan haysanin ayaa nalagu eedeyn jiray. Maanta insha Allahu tacaala waxaan uga baxsanaynaa sharcigan markii uu noo hirgalo. Sharcigaana sida aan sheegay waxaa la yidhahdaa sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda, golaha wasiirada. Waxaan uga mahad celinayaa maanta inay nala ansixiyeen sharcigan aad iyo aad muhiimka dalka iyo dowladnimadeenna u ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid walba oo kasoo shaqaysay, aqoon-yahanadii, sharci yaqaanadii dhammaan kasoo qayb qaatay iyo cid walba oo nagala qayb qaatay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.